Guriga deg.
Maxaa bal shaydaanka iska naar, isdeji ya.
Insha Allah.
Baba, inaadan meeshaad joogtidna dee raggii uu ka mid yahay ninkii habeenka dhow.
Kaala adiga diyaarad soo dhac.
Ya.
Ha ii qosline.
Ya, maxaa tiri? Diyaaradii aniga miyaa diyaarad soo raaca?
Dhiiqayna lagu soo qoraya.
Maxaa ha dhiiqeen? No, no, dhiiqa maa. War gabadha maxaa horta dhiiqa u taqaana?
Kaala iminka soo feer.
Abay, dadkii waxay qalad ka fahmeen dhiiqo. Qof xoolihiisa raadsanaya ma dhiiqa? Teeda kale, soo ma ogid $1 oo xumaato kaaga maqan kama haraysid? Waa $1 oo xumaato aniga iiga maqan, wallahi kama harayay bilaah. $1000 oo wanaag igaga maqanayo qofkii ma hayana waxaa laga yaabaa inaan ka sameeyo ya.
I know, I know. Waxaan moogtahay qofka dhibaatada ka soo marayoo isoo halgamay waa aniga, ma garanaysaa? Xanuunkeedana ani besaa dareemaya, ma garatay?
Saa.
Yacni maanta waxa aa maanta alle dheel ooga hari kara maahan. Marka kama harayo xoolahayga, waana soo dhacsanaa inta kartideyda iyo awoodeyda aan leeyahay.
Inaadan intaan nooshaha ka harin, intan aad nooshahay nafu kugu jirto, hadda anaa ku dhahayaba haba ka harin.
War wallaahi oo bilaahi, anna waxaa ku leeyahay in adeer macaan aniga ina ayaa la Xuseen camal YouTube baa ii ahaan jiray weligay aa leeyahay. Yani wax kasta waxaa waa ku fikeri jiray saa heer u sameyn lahaa, laakiin ballan waxaa ku qaada qofka xoolahayga xoog ku haysta inuu habeen iyo maalinba qofkaas ku dul fikero waxaa ku sameyn lahaa, saa uga soo qaadan lahaa anoo aamusano shubay, insha Allah. Kule hada ma rabi inaa hadli, laakiin ballanaa kaaga qaaday inaa kugu dul fikero, ballanaa kaaga qaaday inaa adigna aa shaqaysanin, ballanaa kaaga qaaday inaa aana harsanin aanin saa xoolahayga kaaga soo qaadan lahaa. Taas xisaabta ku darsaan ku leeyahay. Mar kastaani daqiiqad walba maskaxdeeda inaa ku jirtidaa ballanaa ku leeyahay. Intaas lee sheegaa.
Inaadan stress iyo walwal horta stress iyo walwal
One second kasta karaada kugu dul fikaraa, balan waayo.
Stress iyo walwal already horta wuu ku jiraa. Habeen dhaweed warqadaanoo kale uu soo qaaday. Hadda warqadan waxba ku qorqoran soo maa? Right now waxaan qori karaa Sundus ayaa le waxaan ugu shubay bangigeeda intaas, xawaalada intaasaan udhigay, gacantaan ku qori karaa. Waxaas stress baa ka keenaya, yacni meel uu ka buxuu raadinaya, laakiin dhiiquu isgeliyay ummaddii oo dhanna aragta. Dadka qaar baa waxay ku marmarsiyoonayeen bal dhan dhan baan dhegeysanee, dhankii kalena aan dhegeysano. Laakiin markii isaga la dhegeystayna dhiiqadii adduunku sii dhex istaagay. Ummaddii oo dhanna maanta aday kula jirtaa, marka laga reebo afar tuug. Afar tuug markii laga reebo, mid waxa weeye kii akoonkaaga bixiyey, mid waxa weeye kii attentionka social media kaga raadinayay oo gacanta u galay, mid waxaa jira kuwa waxaa jira waxa maamaha baa jirta baahida waxaa la yidhahaa baadida ruux baa kula daydayaa, daalna kaa badan, haddana aan doonayn daayin abad inaa heshid. Wuu kula raadinayaa wixii kaa maqnaa, wuu kula daalayaa, wuu kula rafaadayaa, laakiin qalbiga weligiis ma rabo inaa heshid abid. Wallaahi ma rabo inaa heshid. Wuxuu rabaa inuu saas maanta iskaga daba wareego attentionka iyo buuqa iyo waxaas. Laakiin insha Allah inaadan dad kala baratay, experience kugu filan heshay, dadka xun iyo dadka wanaagsan maanta waa kuu kala soocan yihiin. Kii aad aamini kartid iyo kaadan aamini karin waa kala taqaanaa. Waxaana waxay kuu noqonaysaa experience, waana helaysaa YouTube-kaaga haddii nololi jirto iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo, maalin unbuu gacantaada soo geliyaa. Stresska iyo buuqa kii bixiya ku furanna gurigiisa kama soo baxayo, magaalo ma mari karo. Meeshii lagu arko wuxuu is leeyahay qof Soomaaliya soo socda amuu yahay Sundus, qof la jira tiimkii Sundus. Yani intaasaa dhib ugu filan, isagana dhib buu ku jiraa. One dayna gacantaada wuu soo geli doonaa insha Allah.
Because qofka markuu qof xoolo islaameed uu haysto, uu og yahay inuu xoolo islaameed haysto, har iyo habeenba diyaarsan mayo, hooyan mayana.
Sax.
Marka dee maya, xoolo islaameedna inaa aad awood aa u sheegatid, awooddaa u sheegataa lagu sheeganaya adigana walaal. Adduunyadan wax awood la dhaha ma jiraan, meeshan sharci iyo wax kastaa ka jiraan. Marka xoolahaygana qofna dheeldheel ku haysan mayo.
May sharcigana
Qofkii haystana waa laga soo qaadaya.
Sharcigana inaad fiiri, sharcigana YouTube-kan inaad adiga leedahay, qof walba waa ogyahay, magacayga baa ku qoran, fiidiyooyadaadii baa ku jira. Maanta haddii lawyer aan ta la hadashay aad tiraahdid arrinkaana is haysataa oo tustid, wallaahi billahi tallahi waa lagu xiri karaa. Waxaa cyber bullying baa la yidhahdaa. Qof xoolihiisii in la yani saas loogu gubaysto ama dad kale gacanta loo gasho, dembi xun wa. Adduunyada sharci baa ka jira, wax walba sharci baa laga dhigay. Miidiyaha sharci baa ka yaala, nolosha caadiga sharci baa ka yaala, businesska sharci baa ka yaala, baabuurta iyo waddooyinka sharci baa ka yaala, wax walba waa sharci. Marka insha Allah Sudusay si privatena waa kula soo hadlaya abayo. Kule haddaad timid, safar dheer baa soo gashay, waa daalanta, iska naso. Dee dhalinyaradii meesha joogtayna waa wada xiriirteen, kuley waa ballami doontaan wixii dee la qabanayana insha Allah private baan uga wada hadlaynaa.
Haa, wax social media la dhaho ma jiraan, wax kasta maaragtay tartiibteeda insha Allah. Anoo dadkaasna xoolaha iga wato un baan asxaabteeda u imaanayaa maahane, inta ka horeysana waan isii salaamaya guys.
Guuleyso.
Insha Allah kheyr ay noqonay. Muhiimadda ii soo duceeye le guys, intaas le waaye muhiimadda.
Insha Allah, insha Allah inaad waa guuleysanaysaa. Haye Sundus, guuleysa inaad.
Hey Nadir maxaan.
Haye inaad.